Bismillaah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo galabta saddex issue oo yar taagan. Saddex qodob baan ka hadlaya, hadalka badin maayo. Qodobka koowaad, soo dhoweynta iyo muxuu ahaa milgaha ee shacabka reer Muqdisho dowlad ahaan iyo shacab ahaanna waa ku bogaadinaynaa, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Mister Fiqi. Aad baan halkan ugaga bogaadinayaa. Waa wasiirkii muxuu ahaa u horreeyey ee intii wasaaradaha arrimaha gudaha ee waddanka federaalka ahaa shaqadiisa muxuu si fiican u gutaa, oo wasiir professional oo shaqadiisa aad u yaqaan, waana wasiir midnimada iyo muxuu ahaa iyo unitedka muxuu ahaa Soomaaliya muxuu ahaa ay ku weyn tahay. Markaan halkaa kaga baxo muxuu ahaa safarkaas, waxaan leeyahay muxuu ahaa waxaan usoo noqonayaa arrimo aanu baryahan maqmaqlaynay oo waxaa jiray Ceergaabo. Waxaa ka jirtay muxuu ahaa shaqaaqa ka jirtay meesha la yihahdo muxuu ahaa gobolka Cayn, caasimadiisa Buuhoodlana waxaa weeye iyo Qorlugud dhexdeedana waxaa weeye waxaa ka jirtay iyadana muxuu ahaa dagaal baa ka dhacay. Waxaa weeye halkaa dad xoolo dhaqataa oo reer SSC ah oo deegaankooda iyo dhulkooda ku sugan baa joogay. Waxaa ku soo weeraray ciidamo qabaa'ila oo beesha Habar Jecla iyo ciidamo kale huwan oo muxuu ahaa ka kooban muxuu Isaaqa kale ah, oo qaarkood meelo fogfog ilaa Berberey ka yimaadeen, Togdheer aad arkaysin, ilaa qaar Ciise Muuse ah muxuu ahaa Qorlugud agteeda muxuu ahaa ciidamada, Allahu mustacaan, dadka shacabka ah ee reer Buuhoodle ay ku qabteen. Markii dambena muxuu ahaa ciidamada booliiska ee ku sugan degmada muxuu ahaa Buuhoodle, caasimadda Buuhoodle, gobolka Cayn, ay gacanta muxuu ugu geliyeen. Waxaan leenahay muxuu ahaa waxaasi muxuu ahaa waa daandaansigii iyo erdarooyinkii hore dalka loola joogay oo weli muxuu ahaa lala wareegayo. Waxaan leenahay waxaa cidda wadaa casharadii hore haddaysan weli waxba ka baran, waxa weeye muxuu ahaa chaptero kale cusub iyo casharo kale cusub muxuu ahaa bay ka helayaan. Ciidamadii aan Gooja Cadde lagu jabiyey iyo Maraage halaagoodii baa marba meel la doonaya maxaa inay fidmo ka abuuraan dadka reer Ceergaabo. Annagu firinta halkan uga diraya waxay tahay muxuu ahaa dad nabadkooda nool bay ahaayeen, nin waliba daantiisa iyo Ceergaabo waa suuq sare iyo suuq hoose. Tugna maxaad qof walba uu garanaya. Dadaan Ceergaabo aqoon meelaha waxaa laga yaabaa inay muxuu ahaa ka qaylqayliyaan. Ceergaabo suuq sare iyo suuq hoose la yidhahdaa. Qaybna Isaaq baa degan, qaybna Harti baa degan. Waxa nina dhulkiisa iyo meeshiisa adeer loogu dowladeyn kari maayo. Erabdarooyinka iyo maxaa dadka loo dowladeeyana oo wixii Laascaanood ka dhacay ee la eeday. Waxaan leenahay adeer, meeshaana nabad ha lagu wada deganaado. Nin walbana daantaada toore ka tahay, nin kaloo daantiisa nin kale muxuu uga tooreyn kara ma jiro. Ciddii intaa in ka badan haysaana waxay ka hesho muxuu ahaa cidna waxba yay ka siin. Dadka meel halkaa jooga waa la yaqaanaa, horey isu dileen. 93-ga heshiisyaa la gala, heshiis beeleed baa halkaa lagu galay, heshiis Somaliland laguma gelin. Cigaal baa madaxweyne Somaliland ka ahaa, wasiirada dabca inay yimaadaan iyadoo beelaha Ceergaabo ay fadhiyaan, banaanka looga saaro Soomaaliga. Garasalmaan iyo Allah naxariiso noolaa iyo laba wasiir muxuu ahaa markaa Ceergaabo ka soo jeeday baa labadii banaanka looga saaray. Heshiis baa halkan ka jira, system kama jiro. Cigaal iyo waxa weeye maxaa Hargeysa ka timaada ku noqda beelaha meesha ku heshiiyey, dowlad iyo nidaam iyo wax lagu heshiiyeyna ma jirto. Waana qoran yihiin documents iyo wax lagu heshiiyeyna arkifiyada iyo meel walba maxaa way taal. Anaga dadka waayeelka ee berigaa joogay waa nooga sheekeeyeen, dadka waaweyn ee xogaalka u sheekeeyay inay dhegaystay ee ka soo gaadhay baanu muxuu ahaa baanu nahay. Qaadir waxaan leenahay Ceergaabo haddaan nabadda u diin weydaan dadka idinka waa u nabar u orod xumaanaya. Waa ognahay muxuu ahaa in ninka Muuse Bixi uu doonaya inuu meelaha wax ka wado dagaal muxuu ahaa uu dadka xoolo dhaqatada, dagaalka xoolo dhaqatada hadduu bilaabmana waxa weeye muxuu ahaa waa kii muxuu ahaa la eedi lahaa meel walba. Ilaa wuxuu isqabsanayaa Jiidali, ilaa wuxuu isqabsanayaa Ceergaabo, ilaa wuxuu isqabsanayaa muxuu ahaa Qorlugud dhikadeeda. Marka adeer waxaan leenahay, adeerow, qolada reer Ceergaabo iyo waxaan leenahay nimanaan idii furayn, ninaan idii furayn use idii rarin baa qolada Ceergaabo leeyahay muxuu ahaa aan Hartiga ahayna degan. Qolada Qorlugud iyaga waxaan leeyahay waxaynu kala heleen horena waynu isu naqaanay maxaabiistiisiina iyo jannadiina halkan aan ku hayn. Dagaalkana muxuu ahaa fidmo wadaad ka haydeen 15-kii sano ilaa saxana Somaliland joogtayna habar idinkaa muxuu ahaa dadka Habar Jeclaa maxaa madax u duwanayay. Haddeerna waxa weye halkan idinkaa Somaliland iyo reerkiina halkan huwanta ahaa ee Somaliland waxa weye ku wada dhinteen, idinkana gaar ahaan ugu sii dhintay. Maxaabiista halkan lagu hayaana idinka u badanta, jannadiina waa lagu hayaa. Waxa weeye muxuu ahaa dhuldoon baana tihiin, wax kale ma doonaysaan, waa laydin yaqaana. Marka idinka waxaan leeyahay waxaynu kala helno baynu muxuu ahaa leenahay. Dhulkana ka ganacsan maysaan, shirkado waaweyn iyo muxuu ahaa na ku yeelan maysaan intaa dadka muxuu ahaa ka urursataan dhaqaalo. Hadhowna waxa weeye hub yar saas dadka soo siin maysaan. Saa dadka ula dagaalanteen baa meel walba oo dhulka muxuu ahaa laydinla dagaalamaya. Halkanna waxaan leenahay muxuu ahaa waa caasimad, waa dhulka Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan baa Laascaanood iyo gobolka Sool sii wada leh. Waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Daarood, waa dhul Kablalax, waa dhul Harti. Waxaan leenahay muxuu ahaa halkanna muxuu ahaa midnimada Soomaaliyana dad baa la waalay ciyaalaha inta Hargeysa telefishinno badan loo dhigto boqolaal baa qofba siduu kala qaylo dheer yahay loo kala hadlo. Dabeedna markaasaa tifiyada dad badan dhegaysteen, qaar baa waxay u qaateen waxyaabaha ay ka hadlayaan inay qaar xaqiiq yihiin. Adeer, 1960na Garaad Cali Garaad Jaamac oo Garaad Jaamac Garaad Caligan aabihii, Allah u naxariistay, wasiiradii 60-kii u horreeyay waxbarashadan ahaa baa calanka Soomaaliya geeyey, Muqdisho geeyey, muxuu caasimadda Muqdisho geeyey. Haddeerna waxa weeye 2000 muxuu ahaa 23na hogaamiyaha SSC Cabdulqaadir Cadow Firdhiyaa geeyey. Labada jeer baa anagaa geynay Soomaaliga. Ninka Ingiriis doonayo jecelna adeer waxa weye halkan Ingiriis ma leh.
Halkan dad islaamaa leh, dad Soomaaliyeed baa leh, Daarood baa leh, Kablalax baa leh, Harti baa. Ninka Ingiriis doonayo, adeer London u guur, adeer waxa weeye Liverpool u guur, adeer Manchester u guur, adeer Leeds u guur, inaan kugu nimaadno halkan, adeer annagaa leh. Qoladan muxuu Xamar joogtay aad beentan doonaysaa u sheegtana, adeer weydiga waa aragsan yihiin Soomaaliga. Ninkaa wii Xamar joogaa ma intii Talyaanigu gumaysanayay buu ku doodaa, mise ninka muxuu ahaa Mareexaan ama Daarood ama ninka Majeerteen baa ku dooda? Nin walba adeer bagcadiisi buu joogaa. Marka ciid ka dhegaysanaysa Hawiya mu yidhaahda intii annaga maamulayna Talyaaniga Majeerteen 98-kayga maamulkii u horreeyey Harti baa samaystay, maamulkii u horreeyey oo Cabdullahi soo madaxweyne ka ahaa. Ma yidhahdaan dhulka Talyaani baan maamulayna? Adeer caqliyadan meel ka shaqaysa cidaad ka dhaadhicin karaysaa ma jirto. Cid allaale waxaan markaad sheegtaan dadku way qoslaan Soomaaliga. Marka adeer waxaan leenahay, waxaad ka heshaan cidna waxba ha ka siinina. Ciidamada halkaa jooga ACC-na waxaa weeye hadday xabad dambe aad soo ridaan ilaa bariga Burco muxuu ahaa istaagi maayaan. Dadka reer ACC-na waxaan halkan fariin dheer uga dirayaa oo baaq dheer uga dirayaa inay muxuu ahaa toosaan oo aan la isdhigan. Soomaalida waxay tidhahdaa ninkii seexdaa siciid dibi dhala. In ciidamadii heegan bay ku jiraan, wixii kale shaqaa iyo ciidamadan saraakiisha iyo maamulka aan u dooranay baan ku ixtiraamayna, laakiin ka shacab ahaan fariinta halka ka diray waxa weye shacabkeena inaynu diyaar garowno, muxuu ahaa waxa weye diyaar garowno oo dagaal difaac inaynu diyaar garowno. Innagu maanta dagaal qaadi mayno, dhulkooda inaynu difaacana. Marka inaynan seexan, dadkii tuulooyinka jooga diyaar garoobaan, dadkii degmooyinka jooga diyaar garoobaan, kuwa caasimadda jooga diyaar garoobaan, in la diyaar garoobaan muxuu ahaa ku baaqaya aan la isdhigan. Dad badan oo ganacsadayaal Laascaanood investment iyo meherado badan ka samaysta waan arkay. Dadkaa waxaan leeyahay, war ciidamada u taga, war ciidamada muxuu ahaa sooriyeeye, war ciidamada raashinka u geeya, ciidamada dalka xoreeyey. Haddaa ciidamada wax u geyn weydaan, isgarab istaagi weydaan, adeer ganacsan maysaan, cafeteria wada decoration iyo wada quraadana fadhiyi maysaan. Nimankaa jiidaa joogaa waddanka xoreeyey, Laascaanood in la yimaado, investment laga samaysto, waxa weeye maalin walba waxa weeye 100 cafeteria la furo, waxa weeye muxuu ahaa hoteelo waaweyn, maxaa five star hadeer qaar la jeexayo la dhagax dhigayay. Adeer waxaasoo dhan inamada halkaa jooga iyo hablihii dhagaxa tuurayay, inamada halkaa jooga, waxaasoo dhan ee sninta fadhiya, adeer muxuu ahaa baa adeer hormuud ah. Haddaan kuwaa loo tegin oo xoolaha loo geyn oo dharka loo geyn oo adhiga loo geyn oo geela loo geyn, adeer halkan la fadhiyi maayo. Waxaan leeyahay ciidanka dhaxanta joogana ha loo tago oo dhammaantiin aynu tagno, oo waxa weeye madax iyo minjoogo, waxa weeye meesha inagu sokaysa Yagoori ha inoo noqoto, ilaa Yagoori, ilaa Guumeys, ilaa Salinta waa inaanu taxnaanaa. Halkaas yuu kan geey. Muusena waxaan maqlayay Burcu yimiye, Burco meeshu doona ha yimaado Soomaalikana waxaa ruwaayadda ay Burcaa limi, waxaan cid dhegaysanaysa mina Calwaraabo waana waa arkay noole ciidamada shisheeyuha iskaga baxeen Majarteenko. Adeer anagu waxaan leenahay ciidamada shisheeyaha ah ee Gibili iyo Hargeysa ka yimi oog jooga ha iskaga baxo. Maxay saaq isku yahay haddii Majeerteen shisheeye noqdo aan ehel nahay oo inta ciidagala isu jira in ka hooseeya isu jira? Adeer waxaan leenahay ciidamada shisheeyaha ah ee muxuu ahaa ka yimi Gibili iyo Hargeysa oog ha ka baxeen baan leenahay Soomaali gara. Niman xildhibaano Xamar ka hadlayana waa arkayo, xildhibaan Cabdi Qowdhan oo muxuu ahaa xildhibaanada jooga Xamar hormuud ah baa u jawaabay ninka la yihahdo Maareeyo. Anigu waxba kaga noqon maayo, laakiin mid yar aniga la eego muxuu ahaa la yihahdo Maxamed, la yihahdo Maxamed, waxaan wax noocaas ugu qornay Facebook lagu yiri waa Arab oo Sinay ka soo jeeda. Kaama baan ugu jawaab yar leeyahay. Waxaan leeyahay kaa yar Arab Maxamed baarlamaanka ku jira, adeer adigu waxaad la mid tahay ninkii baarlamaanka Kenya 3 sano ku jiray ee aan weligii ka hadlin, maalinta dambe gacanta taagay, baarlamaanka dhan ay eegeen ee liitalo muxuu ka hadlayaa, ma waxa weyn ee yiri kaadi baa ahayd.